Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, weli waxa aan ku dhex jiraa haddii khilaafka dastuurka uu sii socdo. Waana idiin sheegayo, anigu dadkii taageeray baan ahay, nina iigama horreyn. Waxaa la bedelay dastuurka maanta aynu haysanno, waxaa laga bedelay, waxaa laga yaabaa inaan xitaa xildhibaanadu aanay akhriyin, 45 qodob, 97 firqadood. Waa dastuurka maanta aynu haysanno ee 800 ee ergeyda ahaa ee anigu aan ka mid ahaa ansixiyeen. Horta intaa waa laga bedelay. Waxaa lagu soo darayoo cusub 19 qodob iyo 94 firqadood oo lagu kordhiyey. Bal hadda hadalkaygaa dhegeysta. Waxaa gebigeedaba meesha laga saaray 3 qodob iyo 26 firqadood, waa la tirtiray. Dastuur cusub ma yahay mise maaha? Idinkaan idin deynaya. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Waa su-aal yar oo fudud oo gaaban. Extension soo hormaray. Maxay rabaan xildhibaanada reer waqooyigu? Inay sii joogaan. Maxay rabtaa Murwa Sacdiyo iyo xildhibaanada qaarkood ee laga soo doortay Puntland? Meelay ku noqdaan ma haystaan. Markaa in deegaan doorashadooda laga dhigo Xamar, maxaa yeelay baa xildhibaanada reer waqooyiga ahi dee deegaan doorashadoodu waa Burco, ma tegi karaan, waa Hargeysa oo ma tegi karaan. In sidaas si leeg Sacdiye iyo guruubkeeda ay yidhaahdaan Puntland ma tegi karee, wadkayagiibaa yaalla ee deegaan doorashadayada waxaad ka dhigtaa madaxweynow Xamar. Bar hadda fiiriya, intuba dantii ummadda iyo danguud midna maaha, waa dan gaara oo khaasa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Anigu waxaan jeclahay in la ansixiyo, waana sheegay maalintii sida foosha xun habraaca loo ansixiyey inuu ansax ku yahay. Cawaaqibka ka dhalan doona waa ii qarsoon yihiin, laakiin in la ansixiyo sidii habraaca inta 20 xildhibaan isu yimaadaan uu dubbaha ku dhifto aadan, war anigu de waan rabaa. Wax weyn baa iigu jira, wax hadda aanay dadku garanayn, kuwa kuraasta ku fadhiyaa aanay garanayn baan sii saadaalinayaa oo aan garanayaa, wallahu yaclam. Qodobkana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ma shaqayn doonaa dastuurku? Waa su-aal.
Xaguu ku shaqaynayaa? Waa su-aal labaad. Ma la geyn karayaa Puntland? Waa su-aal saddexaad. Ma la geyn karayaa Koonfur Galbeed? Waa su-aal afraad. Ma ka dhaqangelayaa stakeholderska? Waa su-aal shanaad. Ma ku qanci doonaan Soomaaliya? Ma ku qanci doonaan beesha lixaad? Waxaasoo dhammi waa su-aal, jawaab ka bixin maayo, waayo haddaan jawaab ka bixiyo wixii ii qarsoonaabaa soo baxaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa Ramadaan, ma haysto Xasan Sheekh cid tidhaahda taladu sidaa maaha. Wuu isku koobay. Wixii igaga soo baxaya anigu aan qaato ayuu ku tashaday. Golihiisa wasiiradu, anigu Xasan baan aqaan, nin aan caawa ku tuhmaayo inuu siduu u sii socdo uu u gelaayo madaxweyne Xasan Sheikho odhanayo ka joog ma jiro. Way iska magacaaban yihiin. Subaxa uu dastuurkaasi ansaxmo, rishafar baa dhacaya. Iyagoo qaylinaya bay Hotel Jasiira ila soo fadhiisanayaan. Ka kac baa la odhanayaa subaxa, waxba ku weydiin maaye. Haddeeraa kasii afeefanaya. Ujeeddadaydu, madaxweyne waa Xasan, ra-iisul wasaare waa Xasan, ra-iisul baarlamaan waa Xasan, xildhibaanku waa Xasan, agaasimuhu waa Xasan, agaasimaha guud waa Xasan, agaasimaha bangigu waa Xasan, khasnadu waa Xasan, airportku waa Xasan, dekadu waa Xasan, dowladdu waa Xasan Sheekh Maxamuud, laa aqal walaa aktar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 2021-kii maalin uu hadlaayay waxa uu yidhi: "Jeclaaya inaan kursiga iska sii joogo." Markaa wuxuu la hadlaayay Farmaajo. Xasan Sheekh wuu ilaaway wixii uu ku hadlaayey. Wuxuu iminka aniga iigu muuqdaa: waan fuulay kursiga ee ka degi maayo, xabad oo laygaga rogo mooyaane iyo wad oo iga kaxeeya mooyaane. De waa yalkada Cali Daacuun, weligaa ha ka digin. Hawl ii taalla maba ahaba, laakiin waxaan sugayaa wakhtiga iyo maalmaha iyo muddada kuu hadhay, ama taaday noqon ama tan ummadday noqon. Xasan Sheikh naqshadda tan uu wado wuxuu ka soo minguuriyey madaxweynaha Jabuuti, laakiin inaynaan isku dabeecad ahayn, inaynaan isku deegaan ahayn, in deegaanadeennu uu ka weyn yahay Jabuuti, in dadkeennu Soomaaliyeed iyo dadka Jabuuti ay kala yar debicsan yihiin, waxaas oo dhan meesha wuu ka saaray. Jabuuti waa meel yar, waa dad wanaagsan oo deggan oo aan dhibaato rabin. Laydhkoo ka baktiya kooraanka baa ku filan. Innaga haddii kooraan baktiyo iyo haddii biyo la waayo iyo haddii cirku soo dumo iyo haddii Xamar koone la qabsado iyo haddii gobollada dhexe la qabsado, ma kala jeclo Soomaalidu.
Waayo, meelna waa lagu dhalayaa, meelna waa lagu dhimanayaa, meel waa lagu taajirayaa, meelna waa lagu dhimanayaa. Intaa farqiga u dhexeeya waa ka Xasan waa garan waayey inaan systemka Jabuuti aanu ka hirgeli karayn Soomaaliya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وسجودنا وركوعنا إنك أنت العزيز الرحيم. الحقيقة.